Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan, Raadiyo Hargeysa iyo baraha bulshada intaba. Barnaamijka waxaan ku casuunaa dadyow kala duwan, kuwaasi oo ku tartamay ilaa 21 su-aalood oo ah 3 milyan oo shilinka Somaliland. Meel kastoo barnaamijkan nagala daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Wanaagsan daawadayaal, mar kale intiinii la socotay barnaamijkan kii ku horreeyay, aniga iyo Khadar Carte Xuseen oo markaasi ahaa tartamihii barnaamijkii kan ku horreeyey u dambeeyey, maantana noqonaya tartamaha u horeeya. Khadar Carte Xuseen, kulanti wanaagsan mar kale. Khadar, xalli was daawatay soo maaha? Xalli si fiican u daawatay barnaamijka. Waxay inoo taagneyd inagoo marayna dawooyinka antibiotiga ah waxaa ka mid ah, waxaa dooratay ba oo ahayd paracetamol. Su-aasha laakiin waqtigaa naga dhacay, inaan soo baadhnaa waqti kuu siiyey. Ma paracetamol kunba mise waxbaa iska soo bedelay?
Wax baa iska soo bedelay.
Haye.
Waxa weeyaan ja oo penicillin.
Ja oo penicillin. Iyo soo weydiisay su-aasha?
Anigu lafteeda waan baadhay. Xalay dad badan oo barnaamijka daawadayna way soo garaaceen oo dhakhtar qaar ka mid ah iyo qaar kuwan saxaab nahay.
Maasha Allah.
Markaa jawaabtaas igu soo sheegay.
Saasaa kusoo sheegay weli, laakiin farmasi maa tegin laakiin.
Ma tegin.
Ah, iyagu ma dhakhaatiirtaasaa kusoo sheegay. Dawooyinka antibiotic ah waxaa ka mid ah, baadhitaan fara badan oo aan soo sameynay aniga iyo Khadar Carte, waxaa noqotay su-aashu ja oo ah penicillin. Ku adkaysana ja oo penicillin ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan siganay shalay toole, laakiin maanta maasha Allah. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dalka New Zealand waxaa la helay sanadkii, dalka New Zealand waxaa la helay sanadkii ba 1768-kii, ta 1769-kii, ja 1770-kii, xa 1771-kii.
Cabdirasaaq, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxa weeyaan xa oo 1971-kii.
Ja oo ah?
Xa.
Xa oo ah?
1971-kii.
Kun
971-kii.
Toddoba boqol 71-kii.
1771. Ha.
Inaan laba ka tuurno inaan arsanan soo
Haa, inaan
inaan qof telefoon ku weydiinana inaan arsanan.
Sax.
Markaa go-aan ka gaadh.
Qofkan garaaca.
Codka kor u qaad, Khadar.
Qofkan garaaca.
Ina weydii, inoo gala muugsaa u qabtana samacadda inoo Ismail baa joogaa ku dheh.
Waxaan joogaa barnaamijkii Kasmaal. Haa, markaan waxaan ku weydiiyey dalkii, waxaa la weydiiyey su-aashu waxa weeyaan dalkii New Zealand waxaa la helay sanadkii, haa, New Zealand waxaa la helay sanadkii ba waxa weeyaan 1768-kii, ta 1769-kii. Dalkii New Zealand waxaa la helay sanadkii ba 1768-kii, ta 1769-kii, ja 1770-kii, xa oo 1771-kii.
Waqtigu waa naga dhacayaa, noo dejina.
Haye.
Muxuu nagu yidhi?
Kun ta'da oo 1769-kii.
Taada waa 1769.
Haa.
Dalka New Zealand waxaa la helay sanadkii kumaan weydiinay?
Nuux Siciid.
Nuux Siciid, saaxiibaad.
Haa, sax.
Nuux Siciid taariikhda markaa ku kalsoonta.
Haa.
Xa waynu ka tagnaa 1770-kii nagu hore doona.
Haa. Ta'da.
Ta baan tegaynaa 1769. Haddii teenu saxayada isagoo qalad noqdana Se waynu sheegi doonaa, laakiin hadduu isaguna saxana aad buu sii mahadsan.
Ugu mahadsan.
Dalka New Zealand waxaa la helay sanadkii, waxaan weydiinay Nuux Siciid.
Nuux.
Aad baan u salaaminaa dina daawanay Nuux Siciid. Nuux nagu yidhi waa ta oo waa 1769-kan ku raacnay.
Waan ku raacay.
Aniga iyo Khadar Cabtana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. 1770-kii waan dhadhaweynay. Aad baa mahadsantay, meel fiican baan soo gaarnay. Aad baa mahadsantay, aad lagu socodiyay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waa Dalmar Cabdi Ciise. Dalmar Cabdi Ciise loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Dalmar Cabdi Ciise.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Dalmar, waxaad wala warbixin iga siisaa inaad arday tahay, haddii shaqo kale aad haysid, anigii daawadayaasha weynta aad macluumaadna sii karto.
Farsamo yaqaan baan.
Maasha Allah, farsamada gacanta. Dalmar, barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
In badan baan daawanay.
Barnaamijkan in badan baa daawatay. Barnaamijkan siduu kula muuqda?
Aad buu wanaagsan yahay.
Maasha Allah. Waxaad aad u xusnaataa Dalmarow laba jeer oo kamid a inaynu mid laba ka tuuri doono su-aaluhu hadday nagu adkaadaan, laba jeer oo kamidana aynu weydiin doono haddii ala yidhaaho ciddaasna su-aashaas waan ku bilaabi doonaa muraayadda koorta leeg. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: salaada aan la qasrin karin waa, salaada aan la qasrin karin ama la gaabin karin waa: ta ba subax, ta casar, ta cisha, xa duhur.
Waa subax wey.
Ba oo subax. Labana waan ka tuuri karnaa, qofna waan sii weydiin karnaa.
Waa subax.
Haddaba salaada aan la qasrin karin waa ba salaada subax. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad Dalmar, kooxdii ugu jambiyaanka badnayd kooxahani waa, kooxda ugu jambiyaan badan koob ay qaado kooxahani waa: ba Barcelona, ta Real Madrid, ja Madrid, xa Manchester.
Real Madrid.
Ta oo ah Real Madrid. Kubadda isku fiicanta oo daawata markaa champion badan bay haysataa.
Ah.
Ta oo Real Madrid ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay Dalmar. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: dalka Iiraan magiciisii hore waxa uu ahaa, dalka Iiraan magiciisii hore waxa uu ahaa: ba Andalus, ta Maduna, ja Faris, xa Abasinia.
Waa ja wey. Farisiinta.
Ja oo ah Faris. Dalka Iiraan magaciisii hore waxa uu ahaa ja Faris. Inaan laba ka tuurnayo.
Waan garanaya.
Waad haysaa taariikhdiisa. Ja oo Faris ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: nebigii ugu dambeeyey ee reer Banu Israa'iil ka soo baxaa waxa uu ahaa, nebigii ugu dambeeyey ee reer Banu Israa'iil ka soo baxaa waxa uu ahaa: ba Nebi Ciise calayhi salaam, ja Nebi Nuux calayhi salaam, ja Nebi Yuusuf calayhi salaam, xa Nebi Muuse calayhi salaam.
Nabi Muuse.
Codka kor u qaadan.
Nabi Muuse calayhi salaam.
Xa oo ah Nebi Muuse calayhi salaam. Nebigii ugu dambeeyey ee reer Banu Israa'iil ka soo baxaa waxa uu ahaa xa oo ah Nebi Muuse calayhi salaam.
Nabi Muuse.
Reer Banu Israa'iil waxaa ka dambeeyey uun Nebi Maxamed oo Quraysh ka soo baxay soo.
Nabi Ciise ka dambeeyey. Oo ka horeeyey Nabi Maxamed.
Laba ma ka tuurnaa talo?
Lababa ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa.
Nabi Muuse.
Waxaa isku soo haray ba Nebi Ciise calayhi salaam iyo xa oo Nebi Muuse calayhi salaam.
Ah.
Ciise iyo Muuse isku soo haray. Ciise iyo Muuse kee dambeeyey?
Ciise dambeeyey.
Markaa Kee markaa u dambeeyey?
Nabi Ciise dambeeyey. Nabi Ciise.
Nebi Ciise reer Banu Israa'iil u dambeynaya. Nebigii ugu dambeeyey ee reer Banu Israa'iil ka soo baxaa waxa uu ahaa ba Nebi Ciise calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan soo gaadhnay shan. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Bisha ilmaha uurka ku jiraa timuhu u soo baxaan waa, bisha ilmaha uurka ku jira timuhu u soo baxaan waa: ba, bisha shanaad, ta, afaraad, ja, saddexaad, xa, koobaad. Dhakhaatiirta ina la galeen soo maa?
Sama. Timaha. 12.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasina tuuri doonaa.
Waa bisha shanaad.
Ba oo shanaada iyo xa oo koobaada. Bisha shanaad.
Shanaad.
Marka kow timaba ma soo baxayaane.
Marka laba.
Waa ba oo shanaada. Bisha ilmaha uurka ku jira timuhu soo baxaan waa ba, bisha shanaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dalmar, lix baan soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxay noonaysaa: kitaabka Furqaan waxa Alle ku soo dejiyey, kitaabka Furqaan wuxuu Alle ku soo dejiyey Nebi Ciise calayhi salaam, ta, Nebi Yuusuf calayhi salaam, ja, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, xa, Nebi Muuse calayhi salaam.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabka Furqaan waxau Alle kusoo dejiyey ja, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan soo dheerinay, toddobaan soo gaarnay, Dalmar. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: deegaanka Go'aan Boogane wuxuu ka tirsan yahay, deegaanka Go'aan Boogane waxa uu ka tirsan yahay: ba, degmada Gar Adag, ta, degmada Ballimataan, ja, degmada Buuhoodle, xa, degmada Laascaanood. Go'aan Boogane maynaan.
Hay, waxaan ku weydiiyey barnaamijka Kasmaal baan ku jiraa, su-aal baan ku doonaya inaan idinka jawaabtay. Waxa weeye deegaanka Go'aan Bogane waxay ka tirsan tahay
Go'aan.
Go'aan Bogane, Go'aan Bogane. Ma Gar Adag ba, ma Ballimataan ba, ma Buuhoodle, mise Laascaanood? Go'aan Bogane.
Go'aan Boogane, Boogane.
Ma garanaysid?
Go'aan Boogane. Waad mahadsantahay dheh.
Aniga ii taala.
Innaga inaan laba ka tuurnana, dadku dee degaamada waaweyn bay garanayaan iyo degmooyinka.
Xa'da igu eg Laascaanood.
Xa oo Laascaanood. Deegaanka Go'aan Boogane waxa uu ka tirsan yahay, wax kumaynu weydiin.
Saleebaan.
Saleebaan, Saleebaan u socod badnaa marka hore meel badan, laakiin intuu garanayay bay dhaaftay. Xumaanka maaha, waanu arag moogteen. Xa oo Laascaanooda ayaynu markaasi eegnaa. Xa oo Laascaanooda ayaa wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa waad garatay. Sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: Xaam, Saam iyo Yaafid waxay ahaayeen, Xaam, Saam iyo Yaafid waxay ahaayeen: ba, ilmo Nebi Ciise calayhi salaam, ta, ilmo Nebi Nuux calayhi salaam, ja, ilmo Nebi Sulaymaan calayhi salaam, xa, ilmo Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Xaam, Saam iyo Yaafid.
Mar kale aynu arsano, aynu weydiino hal qof oo is leenahay wuu ida caawin karaya.
Nebi Suleymaan iyo ja.
Ja oo ah Nebi Sulaymaan.
Nebi Suleymaan.
Xaam, Saam iyo Yaafid waxay ahaayeen, sida taarikhyahanadu tilmaamaan, ja, ilmo Nebi Sulaymaan. Go-aankaaga u dambeeya?
Nebi Nuux calayhi salaam.
Ja oo nebi Nebi Nuux.
Nebi Nuux.
Xaam, Saam iyo Yaafid waxay ahaayeen ta, ilmo Nebi Nuux calayhi salaam. Go-aankaaga u dambeeya?
Waxaan ku adkaysanaya.
Go-aanka saas.
Ta oo ilmo Nebi Nuux. Xaam, Saam iyo Yaafid waxay ahaayeen ta ilmo Nebi Nuux calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: madaxweynihii hore ee Etoobiya Migiste Xayle Maryam waxa uu dalka xukunkiisa qabtay sanadkii. Madaxweynihii hore ee Etoobiya Migiste Xayle Maryam waxa uu dalka Etoobiya xukunkiisa qabtay sanadkii: ba 1973-kii, ta 1975-kii, ja 1971-kii, xa 1974-kii. Meel xasaasiyaan soo gaarnay. Hal qof waan isdhahnay isna taariikhda ku fiicanya, waan sii weydiin karnaa.
Soma. 3, 7. 73 ayaa.
Ba oo ah 1973-kii.
73.
Madaxweynihii hore ee Etoobiya Migiste Xayle Maryam waxa uu dalka xukunkiisa qabtay ba 1973-kii. Meel xasaasiyaan marnaa, maskaxda aada u tuuji. Hal qof inoo sii weydiya haddii aynu
73 gaasaan ku adkaysan.
Ba oo 73-kii. Madaxweynihii hore ee Etoobiya Migiste Xayle Maryam waxa uu dalka xukunkiisa qabtay sanadkii Xa oo ah
Xaada igu bedel. 74.
kun sagaal 1974-kii.
Isku dhudhow. Toddobaatankii.
Go-aankaaga u dambeeya. Madaxweynihii hore ee Etoobiya Migiste Xayle Maryam waxa uu dalka xukunkiisa Etoobiya qabtay. Go-aankaaga u dambeeya.
Xaada igu 74.
Xa oo ah kun 974-kii. Ku adkaysanaysa. Madaxweynihii hore ee dalka Etoobiya waxa uu xukunka dalkaasi qabtay 1974-kii. Meel xasaasiya taagna, maskaxda tuuji, go-aankaaga u dambeeya.
Xaada igu bedel.
Xa oo 1974-kii. Madaxweynihii hore Etoobiya Migiste Xayle Maryam waxa uu dalka Etoobiya xukunkiisa qabtay sanadkii xa 1974-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 baan soo gaarnay. Su-aasha 10aad maanta noo soo soconay soo gaarnay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: magaca samada saddexaad waxaa la yidhaha. Magaca samada saddexaad waxaa la yidhaha: ba Maacuun, ta Rafiica, ja Musayana, xa intaba. Su-aashan waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Lacagtu see muhiim maaha, inaan halkaas soo gaarno, aqoon tijaabino ayaa ka muhiimsan. Cumar Cabdi Ciise, in halkan nimaadno aad bay muhiim u tahay aqoonta inaan soo tijaabino.
Aan weydiiso.
Qofaan weydiino inuu arsan una sheegnaa su-aashii 10aad taagno, meel xasaasiya joogno.
Ha. Maxamed, barnaamijkii Kasmaal baan ku jiraa saaxib, waxaan doonayaa su-aal inaad iga jawaabto. Magaca samada saddexaad waxaa la yidhaahdaa ba oo maacuuna, ta oo rafiica, ja oo mus ya. Magaca samada saddexaad waxaa la yidhaahdaa ba oo maacuuna, ta oo rafiica ah, ja oo musaylana ah iyo intaba. Ya, halo, maxaa tiri? Ma fahantay?
Aad baa mahadsantahay.
Haye, mahadsanid.
U fiican yahay qofku inuu idhaahdo ma garanayo, waayo sababta intuu garanay hadday dhaafto, intuu mid qaldan inuu tilmaami lahaabaa kasii xun. Xaasidnimo kama intuu garanin bay dhaafto fiican yahay. Magaca samada saddexaad waxaa la yidhahaa ba maacuun, ta rafiica, ja musayana, xa intaba. Inaan laba ka tuurnaan naga dhamaan, dadkina naga dhamaadeen, laakiin dal mar maskaxda dhamaan baan tuujinayo.
Maacuun.
Maskaxda dhaqaajidna. Magaca samada saddexaad waxaa la yidhaha ba oo ah maacuun. Su-aashani waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Maskaxda aada u tuuji, meel xasaasiyanu marna.
Ta iyo Ta.
Go-aankaaga u dambeeya. Ta oo ah rafiica. Magaca samada saddexaad waxaa la yidhahaa ta rafiica. Meel xasaasiyanu marna. Go-aankaaga u dambeeya, Dalmar Cabdi Ciise.
Waa ja.
Ja oo ah musayana.
Musayana.
Meel xasaasiyanu marnaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Jadaasaan ku daysanay.
Jadaasa ku degsan. Saddexdan waa mid waynu marnay, mid ka mid ama saddexdaan sheegnay. Magaca samada saddexaad waxaa la yidhaha ja oo ah musayana.
Musayanaan ku daysanay.
Magaca samada saddexaad waxaa la yidhaha waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Oo halka maanta dhan soo soconnay, weliba qaar kalena saa noo siyaarsan yihiin. Ja oo musayana. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Magaca samada saddexaad waxaa la yidhahaa, codka kor u qaad, go-aankaaga u dambeeya, Dalmar Cabdi Ciise.
Musayanadaasaan ku daysanaya jada.
Ja oo musayana. Magaca samada saddexaad waxaa la yidhahaa ja oo musayana. Jawaabta su-aashuna sidaas ay sax ku tahay. Waliba Dalmar adag bay naga gashay, laakiin hambaliyo Dalmar, aad baan kugu hambalyaynayaa, hambalyaan ku leeyahay inaan ku guulaysano 400 iyo oo shilinka Somaliland. Inaan sii wadanayno iyo inaan ku joojino, go-aanku adigu ku yaala.
Waa isku sii degi karaa.
Ya.
Sii wadan karaa.
Waa sii wadan karta, sii wadanaysa. Aada loogu sacabiyo Dalmar, wuu sii wadanayaa. Wareeg kale inuu gudbaynaa. Su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: ereyga waafi asal ahaan waxaa loo adeegsan jiray, ereyga waafi asal ahaan waxa loo adeegsan jiray: ba raashinka, ta weelka, ja dharka, xa hargaha.
Waa dharka.
Ja oo dharka ah. Waafi, ereyga waafi asal ahaan waxaa loo adeegsan jiray ja dharka. Go-aankaaga u dambeeya. Ja oo dharka ah. Ja oo dharka ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Hargaha, hargaha marka la kala iibsanaya waa Filistaan. Meel wanaagsan baan soo gaarnay, hambalyaan ku leeyahay. Aad iyo aad baad mudan mahadsan tahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waa Nimco Cabdiqaadir Cabdi. Nimcaha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Nimco Cabdiqaadir Cabdi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimco, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Wandhowa.
Nimco, waxaad xabiigaysaa inaad ardayo tahay, halkaa deganta aniga daawadayaasha intaad warbixin siin karto.
Waxaan ahay ardayad dhigataa dugsiga sare ee Gacan Libaax. Waxaan deganahay xaafadaha Cabaaye.
Maasha Allah. Nimco, barnaamijkan inaad hore u daawatay kale?
In badan baan daawada.
Barnaamijkan in badan baad daawatay. Barnaamijkan waxaad aad u xusnaataa laba jeer oo kamid a min laban ka tuurna hadday nagu adkaadaan, laba jeer oo kamidana waxaan la hadlaynaa cidda su-aashaas way idiga caawin karayaan. Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: muruqyada ku jira jidhka aadamuhu waa, muruqyada ku jira jidhka aadamuhu waa: ba 640 muruq, ta 650, ja 620, xa 630.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa ba oo 640 ah.
Ba 640.
Su-aal adag baynu uga bilaabnay, soo maa? Dhakhtar bay u baahantay inaan sii weydiinana. Muruqyada ku jira jirka aadamuhu waa 640 40.
40.
Labaan ka tuurnaa mise cid baan sii weydiina?
Qofan garaacaya rajo. Asalaamu calaykum adeero. Adeer, su-aal baan ku weydiinaya.
Kasmaal baan joogaa.
Kasmaal baan joogaa. Waxa way oranaysaa, muruqyada ku jira jidhka aadamigu waa, muruqyada ku jira jidhka aadamiga waa 640, 650, 620, 630.
Igu celi, 600 iyo
40.
640.
650.
650.
620.
620.
630.
630. 630.
Haya. Haya adeer, waa mahadsantahay.
Muruqyada ku jira jirka bini aadamka kumayn weydiina, adeero?
Ya.
Kuma adeero magaciisa?
Maxaa xirsi.
Maxamed Xirsi, aad baan salaaminaa. Adeer Maxamed Xirsi wuxuu inagu yidhi imisa?
630.
Ha oo 630 sida ahaan inta isku dhow dhowda. Muruqyada ku jira jidhka aadamuhu waa xa 630. Inaan laba kasii tuurno, iska hubino adeero, iyadan ku raacno.
Ma ja'da ka ja'da.
Ja-da ah 620.
Ha.
10 baynu markaa ka goynaa inta adeero.
Ha.
Hadduu adeero sax noqdo oo 620 ay qalad noqdaan oo yidhaahdo ina daawanayaabe, maxaa yeela?
Iska raali noqona.
Raadhigeena. Muruqyada ku jira jidhka aadamuhu waa ja 620. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baad ka soo saartay. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii Abu Hurayra magiciisu waxa uu ahaa. Asxaabigii Abu Hurayra magiciisu waxa uu ahaa: ba Cabdiraxmaan binu Sukhayr radia allahu canhu, ta Cabdiraxmaan binu Cabdiwahaab, ja Cabdiraxmaan binu Cabdalla binu Sakhar, xa Cabdiraxmaan binu Cawf radia allahu canhu.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba oo Cabdiraxmaan bin Sakhara radiallahu canhu.
Cabdiraxmaan binu Sakhar. Inaan laba ka tuurno inoo arsan sama.
May, tan waan hubaa.
Waad hubtaa. Asxaabigii Abu Hurayra magiciisu waxa uu ahaa ba Cabdiraxmaan binu Sakhar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: quruuradda waxa laga sameeyaa, quruuradda waxa laga sameeyaa: ba ciidda, ta dhagaxa, ja dhirta, xa birta. Quruuradu maynu inagu aragnay, soo maa? Wax laga sameynayo warshadba maynaan lahayn samaysa. Inaan laba ka tuurna iyo inaynu qof weydiino.
Insha Allah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa ba oo ciidda.
Ba'doo ciidda ah. Quruuradda waxaa laga sameeyaa ba ciidda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: imise nooc ayuu dhiigga dadku u qaybsamaa? Imise nooc ayuu dhiigga dadku u qaybsamaa? Ba mid, ta saddex nooc, ja laba nooc, xa afar nooc.
Waa insha Allah, jawaabta su-aasha haddaan isku dayno waxay noqonaysaa ta oo saddex ah.
Ta oo saddexa. Imise nooc ayuu dhiigga dadku u qaybsamaa? Marka waxay kala noqonayaan?
A iyo B iyo O.
A, B iyo O. Kuwo kale may jiraan talo?
Dhiigga cas, dhiigga cad waa malaa ja'da. Ja'da
Ja oo laba.
Haa.
Imise nooc ayuu dhiigga dadku u qaybsamaa? Ja oo laba. Waa isku wada dhowdhowyiina, inaan laba ka tuurno iska fududeyno waxaanu garan. Markaa labada soo hara, afar baynu maranaa, fursado badan aynu arsay.
Laba naga tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi tuuri doonaa. Ta oo saddexa iyo xa oo afara isku saaray.
Xa.
Xa oo afara. Imise nooc ayuu dhiigga dadku u qaybsamaa? Xa, afar nooc. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Qaar A B a jira, soo maaha?
Ha, laakiin waa laba de.
O iyo B.
A iyo B iyo O iyo A iyo B.
A B na dadka. Shan baan soo gaarnay. Caafimaadka waxaad ka dhigatay?
Waxaan dhigtaa kuliyadda caafimaadka Shaafi.
Maasha Allah, saa u sharaxsan ka garanay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: nebiyada luuqadda Carabiga ku hadli jiray waa, nebiyada luuqadda Carabiga ku hadli jiray waa: ba, laba nebi; ta, saddex; ja, afar; xa, shan.
Bismillaah. Jawaabta su-aashaas insha Allah waxay noqon doontaa afar, ja.
Ja oo afar nebiya. Nebiyada luuqadda Carabiga ku hadli jiray waa ja, afar nebi. Inaan laba kasii tuurniyo talo.
Mayo, afar.
Nabiyullaahi Maxamed iyo
Waan kala ilaaway, laakiin afar bay ahaayeen.
afar bay ahaayeen. Nebiyada luuqadda Carabiga ku hadli jiray waa ja oo afara. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nimco, shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay, Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay: ba, magaalada Maydh; ta, magaalada Saylac; ja, magaalada Hobaat oo u dhaxaysa Herar iyo Saylac; xa, magaalada Herar.
Bismillaah. Haddaan jawaabta su-aashaa isku dayo insha Allah, waa ta oo magaalada Saylac.
Ta oo magaalada Saylac. Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay ta, magaalada Saylac. Meel xasaasiyanu marnaa, lix baan soo gaarnay. Inaan laba ka tuurno iyo hal maro inaan qof weydiinaaba waa inoo harsanta.
Jaada.
Ja oo ah
magaalada Hobat ee udhaxaysa Ee udhaxaysa Herar iyo Saylac.
magaalada Hobat. Herar iyo Saylac. Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay ja, magaalada Hobat. Inaan laba ka tuurno weli waynu harsaynin iyo inaynu qof weydiino.
Ma jaada inoogu dar.
Ja oo ah magaalada Hobat oo u dhaxaysa Herar iyo Saylac. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nimco, toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: ereyga addoon asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga addoon asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa sidan: ba, bidde; ta, salamadhle; ja, saalaxwaate; xa, qawsaar.
Bismillaah. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayno waxay noqonaysaa xa waa qowsaar.
Xa oo ah qawsaar. Ereyga addoon asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa xa oo qawsaara. Inaan laba ka tuurno, toddobaan marnaa, iyo inaan qof weydiino addoonon garanayno, inkastoo imika wada addoomo Ilahay.
Dhulka addoon Ilaahay addoomo kale ma jiraan.
addoomadii kale Kuwii la qabsan jiray ma jiraan. Marka meel xasaasiyana marnaa.
Xa Ilaahay noogu celi.
Xa oo qawsaara. Ereyga addoon asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa xa, qawsaar. Nimco Cabdiqaadir, maskaxdaada tuuji. Toddobaan marnaa, meel xasaasiya taaganahay. Inaan laba ka tuurnaano inoo harsan tahay, inaynu qof taariikhda wax ka garanaya weydiinana way inoo harsan tahay.
Salamadhalle ma karaya ta'da.
Salamadle.
Ha.
Addoon Asalkiisu waa ta oo ah salamadhle. Laba ma ka tuurnaa fududaat?
Inaga tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi tuuri doonaa. Qowsaar wayna daayo. Horta waxaa isku soo hadhay ba oo ah bidde iyo ta oo ah salamadhle.
Bidahana.
Ba oo ah Bidde.
Bidde.
Ereyga addoon asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa bidde. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay, meel baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: xaaraan caddoon cudurdaar lahayn lama calaashadee, imikay cuntadu cad xalaalatee, ereyada waxa curiyey. Xaaraan caddoon cudurdaar lahayn lama calaashadee, imikay cuntadu cad xalaala tahay, ereyada waxa curiyey: ba, Allaha u naxariistee Cabdi Iidaan; ta, Allaha u naxariistee Dhoodaan; ja, Allaha u naxariistee Huryo; xa, Allaha u naxariistee Cabdilaahi Qarshe. Afurka kahor waa dhegeysatay soo maa? Afurka kadib markasaa loo afuro Radio Hargeysa.
Haa, way baxdaan. Bismillaah, jawaabta su-aasha haddaan isku dayno waa ja, Allah u naxariistay Huryo.
Ja oo ah Allah u naxariistee Huryo. Xaaraan caddoon cudurdaar lahayn lama calaashadee, imikay cuntadu cad xalaalatee, cuna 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 oo cabba. Ja oo Huryaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baan soo gaadhnay, aan soo dheereynay Nimco adduunkuna. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: Caduur waxa uu ahaa, Caduur waxa uu ahaa: ba, gabaya; ta, qoraa; ja, abaanduule; xa, garyaqaan. Sagaal baan soo gaadhnay. Caduur maynaan maqan soo maa?
Mayma maqan.
Caduur dhowdhowda uma dhadhacsanayn ayad baan malinaya, mahmaa jiri jirta hadaanan qalday. Sagaal baan maranaa.
Bismillaah.
Caduurkaasa.
Haddaan jawaabta su-aashaas ku dayno, ja oo abaanduulaa.
Ja oo abaanduulaa. Caduur waxa uu ahaa ja, abaanduule. Inaan laba ka tunaa inaga dhamaanaysa.
Haa.
Hal qof baynu weydiinayno harsan. Cid ma weydiinaa talo qof Caduur la yidhaha haddaynu garanayno, ama haddii cid taariikhda Caduur haysa.
May.
Sagaal baan marinaa, meel wanaagsan bay soo gaarnay.
Jacdaa inoogu
Ja oo ah abaanduule. Caduur waxa uu ahaa ja, abaanduule. Caduur waxa uu ahaa ja, abaanduule. Go-aankaaga u dambeeya. Xa oo ah garyaqaan. Caduur waxa uu ahaa xa, garyaqaan. Inaan qof weydiino. Qof inoo garaac, Nimco.
Kan waa isku eegaynaa ba'doo gabyaaga inooga dhig.
Ba oo gabya. Caduur waxa uu ahaa ba, gabya. Aad bis ugu wada dhowdhow yihin. Adeeraba telefoonka inoogu celi, qof marka dhowdan garanayo.
Adeeru haa.
Qabanaya.
Ya isaga maya, isagii maaha.
Adeerayna weydii.
Isaga dhanka caafimaadkan ku ogaay. Dhaqanka kuma ogi.
Intaasuu gartaaya, dadkii hore way garanayaan laga yaabaa.
Ha, isagu waa dhalinyar, maaha nin weyn oo dhaqanka saa u yaqaano.
Waayo daba qof inoo weydii, cidun garaaco. Xa oo garyaqaana. Caduur waxa uu ahaa xa, garyaqaan. Go-aankaaga u dambeeya. Caduur waxa uu ahaa xa oo garyaqaana. Caduur waxa uu ahaa xa, garyaqaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nimco Cabdiqaadir, 10 baan soo gaarnay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: Bambey iyo beled shisheeye beriisku halkuu ka beermo, allow yaan lagugu beegin, meerisyadan badda ay yihiin waa: Bumbay iyo beled shisheeye beriisku halkuu ka beermo, allow yaan lagugu beegin. Meerisyadani badda ay yihiin waa: ba, hees halloosi; ta, hees caruureed; ja, hees ciyaareed; xa, hees hawleed.
Bismillaah. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayno waa hees hawleed.
Hees hawleed. Bambey iyo beled shisheeye beriisku halkuu ka beermo, allow yaan lagugu beegin. Xa, hees hawleed. Su-aashani waa su-aashii 10aad, waa 400,000 oo shilinka Somalilandna. Lacagtu muhiim maaha, laakiin Nimco Cabdiqaadir aqoonta tijaabino halka soo gaadhno ayaa wax weyna. Hal fursad baynu haysanaa, inaynu qof weydiinaa, inaan iskugu wada geyno maskaxda su-aasha. Lacagtii baan dul taagana, waayo lacagtii baan dul joognaa. Go-aankaaga u dambeeya, ciddii asleeda way naga caawin karaan, inoo garaac.
Edo, Edo, Kasmaal baan joogaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha: Bamba iyo beled shisheeye bariisku halkuu ka beermo, allow yaan lagugu beegin. Aan kuugu celiyay, dhegeyso edo. Bamba iyo beled shisheeye bariisku halkuu ka beermo, allow yaan lagugu beegin. Meerisyadani badda ay yihiin waa: ba, hees haloosi; ta, hees caruureed; ja, hees ciyaareed; xa, hees hawleed.
Carruurta loogu heesaa, carruurta.
Haye edo, waa mahadsantahay.
Nimco Cabdiqaadir, yaan la hadalnay?
Edo.
Eedad Somaliland.
Rooda.
Eedda Rooda aad baan u salaamayna haddayna daawanayso. Maxaynu u tiri eedo?
Waa ta, hees caruureed, caruurta loogu heesaa.
Carruurta loogu heeso. Marka laga yaabaa eedda in carruurta ugu heesto, waan rumaysan karnaa marka.
Ha.
Bambey iyo beled shisheeye beriisku halkuu ka beermo, allow yaan lagugu beegin. Waxaan weydiinay edo, eddana waxay nagu tiri waa ta oo waa hees hawleed.
Hees caruureed.
Hees caruureed, waa ta oo waa hees caruureed. Anigii Nimco Cabdiqaadirna waan ku raacna, waan ku raacna.
Ha.
Haddii eddayna qalada markaa meel lacagaan dul taaganahay.
Waa
Waa dadaashay eedda, waa dadaashay.
Iska caadi. Ha.
Hadday eddayna saxdo, Aad bay u mahadsan tahay, meel adag bay naga saartay.
Aad bay ugu mahadsantahay.
Su-aasha 10aad waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad eenu odhanaysay Bembey iyo beled shisheeye beriisku halkuu ka beermo, allow yaan lagugu beegin, eddaan weydiinay, eddana waxay nagu tiri waa hees hawleed. Aniga iyo Nimco Cabdiqaadir Cabdina waan ku raacna, waan ku raacna.
Ha.
Waan ku raacnay. Bambey iyo beled shisheeye beriisku halkuu ka beermo, allow yaan lagugu beegin. Meerisyada baddani waan ku raacnay eeddo Somaal. Meerisyada baddani eedda waxay nagu tiri waa hees caruureed, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Aad bay umahadsantay eeddo. Nimco Cabdiqaadir Cabdi, aada lagu sacabiyo, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya inaad halkaas soo gaadho, aqoonta aad tijaabisid. Eddana aad baan u salaamaynaa meeshay naga saartay oo ayna daawanayso. Aad ba umahadsan tahay. Inaad sii wadanaysid iyo in kale, Nimcoy, go-aanka adiga iskale.
Mawla bartaa baan ku joojinaya.
Bartaasa ku joojinaysa. Aada lagu sacabiyaga si nimcoy ku joojinaysaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan welidii leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waa Usaame Axmed Xariir. Usaamaha loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Usaama Axmed Xariir.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaasa.
Usaama, waxaad warbixin iga sayn arday tahay, halka aad degantahay, anigii daawadayaasha intaad macluumaad na siin karto.
Waxaan deganayay xaafadda Xidigta. Waxaan dhigtaa iskuulka gaaraan yar ah Xamdaan bin Rashid.
Masha Allah. Maasha Allah. Usaama, inaad barnaamijkan hore u daawatay in kale?
Waan daawan jiray, in badan waan daawan jiray.
In badan baad daawan jirtay. Maanta barnaamijkii baad goobjoog ka tahay. Bismillah, waan kugu bilaabi doonaa. Muraayadda ku hortaalla eeg.
Usaama, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: nebiyadan hoos ku qoran waxa boqornimo loo raaciyey ama nebigii boqorka ahaa waxa uu ahaa: ba, Nebi Sulaymaan calayhi salaam; ta, Nebi Yaxye calayhi salaam; ja, Nebi Luud calayhi salaam; xa, Nebi Haaruun calayhi salaam.
Jawaabta su-aasha waxay noqonaysaa ba, Nebi Suleymaan.
Ba oo Nebi Sulaymaana calayhi salaam. Inaan laba ka tuurnay iyo inaan qof weydiinaa inoo arsantahay.
Waa Nebi Suleymaan.
Xabadda waa hubtaa. Nebiyadan hoos ku qoran waxa boqornimo loo raaciyey: ba, Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: meydka keliya ee aan la maydhin waa, meydka keliya ee aan la maydhin waa: ba, rususha; ta, saqiirka; ja, shahiidka; xa, intaba. Codka kor u qaad, Usaama.
Su-aasha haddaan isku dhex noqonaysaa intaba.
Xa oo ah intaba. Meydka keliya aan la maydhin: ba, rususha; ta, saqiirka; ja, shahiidka; xa, intaba.
Shahiidka wey. Su-aasha jawaabteeda.
Ja oo ah Shahiidka.
Shahiidka.
Meydka keliya aan la maydhin waa ja, shahiidka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: Suldaan Qaamuuskii dalka Cumaan waxa uu inqilaabay, Suldaan Qaamuuskii dalka Cumaan waxa uu inqilaabay: ba, aabihii; ta, aabtigii; ja, walaalkii; xa, adeerkii. Inaan laba ka mida ka tuurno, way inqilaabka maynaan joogin, soo maha?
Ilaahay runtii. Laba ku tuur su-aasha soo.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ba oo ah aabbihii iyo xa oo ah adeerkii.
Aabihii bay noqonaysaa su-aasha jawaabteeda.
Ba oo ah aabbihii. Suldaan Qaamuuskii dalka Cumaan waxa uu inqilaabay ba, aabbihii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: Sidaam Xusein waxa uu xukunka Ciraaq qabsaday sanadkii, Sidaam Xusein waxa uu xukunka Ciraaq qabsaday sanadkii: ba, 1978-kii; ta, 1977-kii; ja, 1979-kii; xa, 1980-kii. Usama, Sidaam Xuseen waqti xukunka qabsay ismida soo gaaray sma waayo. Barnaamijkan su-aasha soo baar, waqti fara badan ku siinaya haddii la yidhaaho. Imika layna daawanaya kula soo hadli doonaa dad taariikhdiisa haya. Isla berri baa haddii la yidhahdo barnaamijka halkaa kaga sii bilaabi doonaa. Sida su-aasha adigoo soo helay baan isku iman doonaa. Maanta qofka u dambeeya tahay, berrito haddii la yidhaha habeen dambe xilligan xilligeedana qofka u horreeyaad noqon doontaa, insha Allah.
Insha Allah.
Aad baa lagu sacabiyo Usaama, aad baa mahadsantahay. Aad baan ugu hambalyeynaynaa guulaystayaashaasi iyo inantaasiba. Dabcan waxaa jira guulaystayaal kaloo iyaguna dabcan aan eegi doono weydiintan weydiintii ka horreysan idin soo weydiinay. Inta ka horreysa se waxaan eegi doonaa oo barnaamijka qayb ka ahaa inaan qaybta online-ka kusoo weydiin jirnay tartamayaal wadamo fara badan jooga. Tartamayaashaasi waxay dhammaantoodba lacagtii markaasi ay ku guulaysteen ay soo fareen barnaamijkan wakiilo nooga dhigtay inay gaarsiiyaan dadka markaasi lagu afuriyo Ramadaanta, maadaama qofkii qof afuriyo ajarkiisa aynu ogsoonnahay inay lacagtaasi u noqoto dadka ay afurinayaan. Somaliland waxaa ka jira qaybo fara badan oo markaasi ka mid ah dad xilkooda isku xilqaamay oo afurka iyo dadka masaakiinta jilicsan gaarsiiya. Xubnaha ugu caansan waxaa ka mid ah Afur Kalkaal oo dhalinyaro ay markaasi mutadawiciini arrintaasi isku xilqaameen. Waxaan garanay markaasi inay qayb ka noqdaan oo jeegaga markaasi aan guddoonsiino dadkaasi ay usoo gudbadeen, iyagu wakiilo noqdaan si ay u gaarsiiyaan. Stuudiyaha waxay la joogaa xubno ka mid ah guddidaasi Afur Kalkaal ee dhalinyartaasi isku xilqaantay. Aan soo dhaweeyo dhalinyartan inta stuudiyaha la joogta, aadna lagu soo cabiyo. Aan kusoo dhawaado walaan. Inti wanaagsan daawadayaal mar kale. Naasir Cismaan iyo Faysal Siciidba waxay ka mid yihiin dhalinyartaasi aan tilmaamay markaasi Afur Kalkaal ee isku xilqaamay in ay bishaasi Ramadaan dadka aan afurka awoodin ay qayb ka siiyaan, waqtigoodana ay geliyeen. Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel labadaba. Sidaan tilmaamay, dad fara badan baa jiro online oo ugu talagalay in ay dadku afuriyaan. Idinkuna waxaad u dhexaysaan bulshadii iyo dadkii la afurinayey. Waxaan noo aragnay meesha ay munaasib ku tahay inay idinka tihiin.
Ugu horreyn aan ku horreeya Naasir Cismaan, bal waxaad warbixin naga siisaa Afur Kalkaal, maxaa idigu dhaliyey, goormaad arrintan bilowdeen, arrinkan qabataan?
Alxamdulilah, ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa barnaamijka ee Kasmaal ay maalgelisay shirkadda Somtel iyo daadiyaha barnaamijka Cabdirasaaqba. Runtii barnaamijkan bulshada aad weyn buu ka taray. Marka hore waan u mahadnaqaynaa Cabdirasaaq. Barnaamijkan waa jimciyad khayri ah, waa dhalinyaro aqoon-yahan oo reer Somaliland ah, kuwaasoo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dhalinyaradana waxay la damqadeen bulshada reer Somaliland. Hay'ad ma fangarayso, dowlad wax kama qaadaan, iyagaa gartay mushaharka ay qaataan, amba dibadda joogaan amba gudaha joogaan, iyagoo ku xidhiidhaya social media inay dadka tabaalaysan ee reer Somaliland ee xaafadaha danyartaa ku kala nool inay inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan inay ka caawiyaan iyo weliba xanuunka dunida saameeya COVID-19. Marka barnaamijka sidaas uu ku yimi, waa annagaa ururina, waxaanu ku guruubyaan leenahay, waxaanu soo ururinaa $10, $20, $100, intaasoonu isku geyno amaanada waxaanu u gudbinaa dadka ugu danyarsan ee ay ku baxayso. Marka barnaamijkaasaanu ku bilownay, waa markii koobaad ee barnaamijka khayriga ee Afur Kalkaal oo fulinaysa mashruuca afuri walaalkaaga baahan laga qabto aanu ka qabano Somaliland. Waxaana rajaynayaa sanadaha dambe inuu sii socon doono. Intii aanu ku dhex jirnay barnaamijkanna waxaanu gudubsiinay qoysas fara badan oo ilaa 100 qoysa oo dan yara oo runtii aan isleenay waktigan baahi weyn bay u qabeen in raashinkaasi la gaarsiiyo. Marka mahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay Naasir. Faysal, ugu dambeyntii mashruucan haysaan runtii waa hawl ballaaran oo u baahan miisaankeeda, sidaad xaafadaha u booqan lahaydeen, sidaad uga warheli lahaydeen, sidii idinka laftirkiina dee ciddii jecelna ka qayb qaatay ka qayb qaadan lahayd bulshada. Bishii Ramadaan imika waaba iska 10kii dambe ku jirnaa, xilligii khayrku sii badnaa, bilo kalena wayna sugayaan. Xitaa dadka qaar baa u baahan in bisha Ramadaan lagu koobin oo hadday dadka jilicsan yihiin idinkuna sidaan u shaqayn kartaan in Ramadaan la'aantii dadka qaarkood aad gaadhsiisaan oo dad waxaa jira Ramadaanta kadib aan iyagii waxba haysan oo saas oo kale oo aad arrinkiisii xoojisaan. Fariinta u dambeysa maxaad leedahay arrimahaas?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka u horeysa barnaamijka Kasmaal baan aad ugu mahadnaqayaa. Marka xigta daadiyaha Cabdirasaaq, runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad horta waxaa mahad iska leh Ilaahay. Marka labaad inamadii ma garanaysaa nagu deeqay ee iyagu lacagtii ay ku guuleysteen ku deeqay barnaamijkan ayaa mahadda xigta ayaa iyagaa iska leh. Ta saddexaad waxa weeye, walaal, haddaynu runta ka hadalno, bulshadeenu aad iyo aad ayay u baahan tahay, aad ayay u tabaalaysan yihiin, khaasatan welibana waktigan lagu jiro. Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, ma garanaysaa, ittaqu naara walow bishiqi tamra, yacni jeex timira oo aad haysato haddaad kala jeexdo oo aad walaalkaa ku deeqdo ama qofka baahan, naarta ayay Ilaahay kaaga xijaabaya. Yacni intaanu hawshan ku jirnay waxyaabahaanu soo aragnay, wallahi mararka qaarkood baad ilmeynaysaa, yani dadku siday u baahan yihiin, siday u tabaalaysan yihiin. Anigu waxaan islahay, ma garanaysaa, markaad barnaamijkan bilowdeen lacag badan ba heli maysaan, laakiin dadku waxay u baahan yihiin dad, ma garanaysaa, hawsha iyagu intay isxilqaamaan u kaca. Markay helaan intaasi, dadka muxsiniintii aad bay u badan yihiin. Iminka dufcaddii afraad ayaanu dhowaan insha Allahu tacaala ayaanu bilaabaynaa. Manaanaan islahayn dufcadda afraad waad gaari doontaa. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahad iska leh, waanu gaadhnay, waananu qaybin doonaa. Intan iminka inamada nagu deeqeenna waanu ku dari doonaa. Markaa bulshada waxaan aad iyo aad uga codsanaya walaalaha baahan ee cid walba leh, ee hooyo leh, ee macallimiin leh, ee ma garanaysaa curyaamiin leh, ee cid walba leh, aynu u naxariisanno. Barnaamijyadana ma aha un in dhalinyarta annagoo kaliya ay wadaan oo keliya, waxaa loo baahan yahay inay bulshadoo dhani ay ka qayb qaadato. Iminka arrinkan wuxuu aad noogu dhiirigeliyey inaanaan istaajin, laakiin aanu sii wadno oo aanu, ma garanaysaa, dad badan hadhow toona mustaqbalka aanu ku dhiirigelino insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan tahay Naasir iyo Faysal, labadiinaba aad baa mahadsan tihiin. Hawshaasaana Ilahay khayr aad iga siiyey ninkii xubnaha kale ee guddida ka mid ah dadaasheen. Waa hagaag daawadayaal, sidii barnaamijyadii Kasmaal aad daawanayseen, Sakariye Axmed oo Canada jooga iyo Cabdiqani Faarax Dhowleyro isna Maraykanka jooga, labadaasiba waxa ay barnaamijka markay ku guulaysteen tilmaameen in aynu arrintaasi u gudbino oo aynu markaasi ka qayb qaadano, ku afurino walaalaha markaasi. Aad baa mahadsan tihiin labadaasi tartamada abaalmarintaasi ay idin guddoonsiiyeen. Isla lambarkiinan ayaan kusoo diri doonaa isagoo ii dahaba, lacagtaasi oo ahayd meel ah 250,000 iyo meel ah 250,000, 500,000 oo shilinka Somaliland ayaa sidaas kala wareegi doontaan. Lambarkaasi aan ku diri doonaa idin guddoonsiinay. Idinkana aad baa mahadsan Sakariya Cabdiqani, aad baan ugu mahadcelinaa, aad baa mahadsantahay walaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, aad baa mahadsantihiin dhammaantiin inta barnaamijka la socotay. Hadda waxa ay soo gaadhay waqtigii aan idiin soo gudbin jirnay weydiintii aad warcelinta kusoo samayn jirteen. Inta aanan habeenkan caawa weydiinta aad warcelinta kusoo samaynaysaan aanan Soo weydiin, waxaan eegi doonaa weydiintii ka horreysay aan idin soo weydiinay barnaamijka hore. Weydiintii ahayd: magaalada Guumaysi waxay u dhaxaysaa ba Burco iyo Ceergaabo, ta Boorame iyo Hargeysa, ja Berbere iyo Sheekh, xa Burco iyo Laascaanood. Dad fara badan ayaa kasoo jawaaba. Waxay saxayd inay udhaxayso Burco iyo Laascaanood oo xa'da waxaa kasoo jawaabay dad aad u tiro badan. Dadkaasi ayaynu dabeetana seefarka gelin doonaa sida saxda uga soo jawaabay, oo aynu eegi doonaa cidda markaasi uu seefarku nasiib usoo saaro. Seefarka ayaan hadda wareejin doonaa lambaradaasi tirada badan ee kasoo jawaabay, oo dhammaantiidba aad uga mahadcelinaya inta kasoo jawaabtay. Waxaynu eegi doonaa qofka nasiib u yeeshay. Waxaynu u hambalyeynaynaa oo nasiib u yeeshay inuu noqdo qofka ku guulaystay ama kasoo jawaabay lambarka ah 0656429240. Mar kale aan ku celiyo lambarkaa idii wada muuqda: 0654564292440. Lambarkan waxaan la hadli doonaa barnaamijkan ka xiga ayaynu halka uu joogo iyo ku ogaan doonaa macluumaadka. Hase yeeshee hadda waxaad u diyaar garowdaan weydiinta aan habeenkan caawa idin soo weydiinayno. Lambarkan dabcan dee dadkuna markay daawanayaan isla barnaamijkan imka baxaya way la hadli doonaan oo hambalyeyn doonaan. Inaguna barnaamijka xiga ayaynu ogaan doonaa halka uu joogo. Hadda waxaad u diyaar garowdaan weydiinta caawa. Weydiinta caawa waxay odhanaysaa: kutubta samaawiga ah tiradoodu waa, kutubta samaawiga ah tiradoodu waa ba saddex kutub, ta laba kutub, ja afar kutub, xa shan kutub. Mar kale aan ku celiya: kutubta samaawiga ah tiradoodu waa saddex, laba, afar, shan. Kay sax ku tahay xarafka ba, ta, ja ayaad soo diri doontaan. Isla seefarka aynu halkan ku xuli doonaa. Barnaamijka dambe aynu ku ogaan doonaa cidda markaasi ku guulaysatay. Dhammaantiin ba isku dayaan weydiinta warcelin kusoo samaysaan. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doona, waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta magacyada xagga dambe kasoo bixi doonaa barnaamijkan qaybta ka Real Video oo soo saaristii isku dubarid kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu.